Hawiyaha ah qof inuu inay caytamaan maahane caawitaan male. Gabadhu waxay tiri, "Anuu kaamaan ku jiraa, dad ajaanibaan kula jiraahay," tiri, "qof dumar baanahay," tiri, "isku jal culture ma nihinay," tiri. Wax Hawiyaha caawiya gabadhan miyaa jira? Qof Hawiye ah oo gabadhan caawiya miyaa jira? Maxaa wiilka islaameed lagu haystaa marka? Wiilka islaameed maxaa lagu haystaa? Wiilka islaameed maxaa lagu haystaa? Wiilka islaameed gabadha dadkay ka dhalatay soo Hawiye maaha? Istaahil yay ka dhalatay? Hawiyey ka dhalatay. Qof Hawiyaha gabadha caawiye maa jira? Gabadhu meel xunoo shelter ay ku jirta, xunoo shelter ah oo dad ajaaniba ku jiraanay ku jirta. Waxay tiri, "War sharci ma haysti, war nolol fiican ma haysti, war walaalayaalow, arrinteeda way xun tahay." Intay sheegaysa ma dhoweyn, intay sheegayso halay caawiye ma dhoweyn. Wiilka Majeerteena lagu dhegan yahay. Cudur Daarood ee Hawiyaha qabaan, naclaa waaridkood ku yaala. Cudur Daarood ayay qabaan Hawiyahan ka dhashay. Gabadha dadkay ka dhalatay oo Hawiyaha ama Hiraab ama Habargidir ama Abgaal ama Mursada ama Duduble ama Shiiqaal maxay u qabteen? War ilaah bay gartu taqaana, maxaa loo qabtay? War gabadhan masaakiinta ah oo viewska laga raadinayo oo la caynayo yay la dhalatay? Yay ka dhalatay horta? Gabadhu yay ka dhalatay? Gabadhan yay ka dhalatay horta? Sideeda waxay ka dhalatay Hawiye ka dhalatay. Hawiye, naclaa waalidkiin iyo meeshaa ka timaadeen ku yaalla. Hawiye naclad naclad dhasho weeyaan kura Hawiyaha niyo. Inay qofkooda liidaan, inay caayaan, inay dulmiyaan, inay meel u fadhiistaan maahana wax caawitaana male. Naclad naclad dhasho wey Hawiyaha niyo. Waryaa, meeqa Hawiyaha Jarmalka degan, meeqa Abgaal baa degan, meeqa Habargidir baa degan, meeqa Shiiqaalaa degan, meeqa Mursadaha degan, meeqa Dudublaha degan, wax caawinaya male. Wiilka islaameed baa la caynaya laleeyahay. Wiilay u tagtay, wiilay aaday, nin ajanabi ka ay guri la joogtaa, dhuq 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 aa lagu hayaa. Nacalaa kaniisayntiin dhasha ku yaal Hawiya niyo. Nacalad nacalad dhashaatiiniyo, dhiigna maliidin, dullu dullu dhalaatiina kuraan runteena taabsinaya. Nacalad iyo nacaladu dhashay. Wiilka islaameed baan xoog u yeelanaynaa, wiilka islaameed baan ka hadlaynaa, wiilka islaameed baan. Wiilku shisheeye maa gabar kule meelaan seexda male, kaniisadaan gelayaa gabar leh ayuu yidhi, "Abbaay macaan, gurigaada, gurigayga imaad." Waxa u geeya guriga wiilkan gabadha waa baahi, waa rafaad, waa sharci la'aan, waa nolol xumo. Waxa guriga wiilka gabadha geeyey, wuxuu yidhi, "Gurigaygaan kaa baxaa imaad, gurigaygaan kaaga baxaa imaad." Uu aawo dadkay ka dhalatay Hawiyaha? Habar Gidirta iyo Abgaal iyo Muruso iyo Sheeqaal iyo Dubley ka dhalatay gabadhan aawo? Afka lee ka hadalnaa, nacalaa waaridkiin ku yaala. Afkaad ka hadashiin, qaniisan yihiin, qaniisayntu dhashay. Afka lee ka hadashiin, waa iska qaylinaysiin, halkaasaa soo fariisanaysiin. Maxay ninka islaami gurigooda ugu tagtay? Maxay guri ajnabi kaa u gashay? Maxay ninka u ag fadhisaa? Maxay saasa? Maxaa u qabateen? Isweydiiya Hawiyow, gabadhan maxaa loo qabtay? Shelter ay ku jirtaa, meel dad ajaaniba ku jiraan oo ciyaal gang iyo ku jiraan iyo dad ilka dhacsaday iyo dad maaragta nolosha ka dhacay ayay ku jirtaa. Waxay tiri, "Anigu Jarmalka sharci ma hayo." Waxay tiri, "Walaalahay ila dhashaa Jarmalka deganay," tiri, "Walaalahay ila dhasha ayaa Jarmalka deganay," tiri, "Taleefanada iga block garaysteenay," tiri, "In la caayo maahan wax i caawinaa ma lahay," tiri. Maxaa wiilkaan Majeerteen marka lagu haystaa? Wiilkaan Majeerteen maxaa lagu haystaa? Aawo gabadhan Hawiyey ka dhalatay? Aawo Hiraabkay ka dhalatay? Maa la caawiyo? Afkaa ka boola xoofteynaysiine, gabadha maa caawisin? Maxaa u gey kara inay nin ajnabi kaliya gurigeeda inay naciid miciin bido? Maxaa u gey kara? Nolol xuma u gey karta niyo. Nacalaa waaridkiin ku yaal Hawiye, doofaara doofaara dhaleen oo wacala ah oo kalabeena weeye Hawiye, nacalad weeye Hawiyaan kurniyo. Anaa Hawiye ka dhasha soo maahan? Dameera dameera dhalay oo wacalaatiin Hawiye. Anaa runta inii sheegaa niyo, qofkiina ma caawisin, inaad caysiin maahana ma caysiin, inaad caysiin maahan istaahil inaad caawisiin Hawiyo ma rabtiin. Dameera dameera dhalay oo waclahana tiin Hawiyo niyo. Anaa runteena taabsiinaya. Ey ah eydu dhashay. Wiilka islaamiyada ilaa xalaq qolo laga soo furanaya, ajanabiyay kala yihiin. Maxay guri gabadha maa caawin? Annaga Habar Gidir iyo Abgaal iyo Mursade TikTokaan xaniyo beena ku sheeganaa. Gabadheenna maa caawino? Nacalaa waalidkiin ku yaala. Maa gabadha loo gurmado? Maa gabadha meel la dejiyo? Maa gabadha gabar Hawiyaa lala dejiyo? Wiilka maxaa u gey kara? Baahiyaa u gey karta wiilka. Qofka hadduusan guri haysan, hadduusan sharci haysan, muxuu qofka noolaan karaa? Qofku muxuu noolaan karaa? Dameerihin dhalawase Hawiyo. Hawiye fata madooba Daaroodka markayna leeyihiin fata cad ma jirta, aqligeenna madow, maskax malin Hawiye haddaana. Dameera dameera dhalay oo wacala ah oo isla dhalan oo gun ahana Hawiye niyo. Gun gun dhashaana haddaan Hawiye naaniyo. Waryaa, gabadha baahiya u geysanayo inuu qofka ajnabiga gurigeeda ay tagto, gaaja u geynaysa, guri la'aana u geysa, nolol xumaa u geysa. Laakiin aawo Hawiye? Dameero dameero dhalaatiinaan kura wacalaa niyo. Anaa runta inii sheegaya niyo, anaa ina taabsinaya runta niyo, anaa runta ina taabsinaya niyo. Qofka Hawiyaha wuxuu jecel yahay inuu ku caayo, qofka Hawiyaha wuxuu jecel yahay inuu ku dulmiyo, laakiin wax gargaara Hawiye male. Wax gargaar la yidhaah ama wax maarata caawitaan la yidhaah Hawiyaha ka sugi. Hawiye waa dameer dameer dhalayaan kurniyo. Anaa runta inii sheegaya niyo. Maxaa gabadha yartaa miskiinta loo caynaya? Maxaa gabadha yartaa miskiinta loo dulminaya?
Maxaa gabadha yartaa miskiinta maantoo dhan qol looga soo furanaya? Maa dadka la dhashay oo Hawiye oo Jarmalka degan hal habeen inay hooyaan ma rabaan? Hal habeen inay hooyaan ma rabaan kurniyo. Dadka gabadhan la dhashay oo Hawiyaha hal habeen inay hooyaan ma rabaan. Maxay u hooylaayihiin? Maxaa wiilkan Majeerteen loogu dhegan yahay? Maxaa wiilkan Daarood loogu dhegan yahay? Wiilka Daarood gabadha waxay tiri kiniisadaan galaa, gurigayaan ku seexinaa yidhi. Xaq buu u leeyahay inuu yidhaa gurigaan ku seexinaa. Yaa wax ka qaadi kara? Gurigaygaan ku seexinaa yidhi. Se gabadha kiniisadaan galaa tiri, waxaan haya malay tiri. Waxay tiri waddankayga in laii celiyo keliyaab u baahnaa lahaa, nolol xumaa ku jira tiri. Waryaa, Jarmalku qofka sharci hadduusan lahayn nolosha meesha ugu xun weeye Jarmalka niyo. 20 nin oo TikTok ku jirtaa yidhahdeen Jarmalka jabkaan soo marnay. Yarka Qalam la yidhahdo wuxuu kuleeyahay saddex jeeraan reject la yidhi, inaan isla hadlo oo nolosha ka dhaca wax yar baa ku sigto yidhi. Waa qof dumara gabadhan, caadaa ku dhacaysa gabadha waryaa, caadaa ku dhacaysa, waa qof dumara, hormonkooda isbedelaya dumarka. Qof Hawiyaha caawinaya gabadhan ma aragteen? Inay ku shaxatiraystaan, inay views ka raadshaan, inay meel u fariistaan maahan. Qof caawinaya ma aragteen? Nacallaa waalidkiin ku yaal Hawiyow, ay dhashaatiine. Qof caawinaya ii sheega gabadhan, qof caawinaya gabadha ii sheega. Ilaah baan ugu dhaashay, qof caawinaya gabadha sheega. War gabadhan qof caawinaya oo Hawiye ah oo ka daqnanaya ma ii sheegi kartiin? Ee yahay eyd u dhashay, qof caawinaya ma aragteen gabadhan? Ma caawinaysiin. Inaad caawisin ma rabtiin, inaad caysiin aad jeceshiin, inaad Istaahil dulmisiin aad jeceshiin. Niyo Hawiyuhu isma caawiyaana kurniyo, fusle lagaa dhiganaya. Ilaahay maskaxda iyo sharcilaan Ilaahay kuma dhigo. Maskaxdana Ilaahay kaama qaado, sharcilaana Ilaahay kuma dhigo. Qofka Hawiyaha, qofka sharcilaanta markuu yahay waa ku digtaa. Qofka Hawiyaha, qofka markaa sharci la'aan noqotay ama markaad xanuunsatay ama markay nolosha kaa dhacdo, Hawiyuhu waa isku farxaan. Islama dhala Hawiyaha, wacalo weyniyo. Reerka Hawiyaha laleeyahay islama dhalan, waa wacalo. Ilmo wacalo weeyaan kura. Hawiyaha islama dhalanin. Gabar walaashooda oo dhibaataysan oo guri la'aan ah oo xaaladda xun tahay oon sharci haysan oo leh walaalayaalow i caawiya, tolkaygaa tihiin, ilma adeeradayaa tihiin, walaalahayaa tihiin, dhiiggaygaa tihiin, ina adeertihiin baan ahay, i caawiya, waxba ma haysti gabar kule ayaa lagu dawarsanaya. Qolal baa kasoo furanaysin, waa caynaysin, eydiin dhasho wase waa caynaysin. Niyo Istaahil waa gabar aqli badan, laakiin tol fiican kama dhalan. Istaahil waa gabar aqli badan, laakiin tolkay ka dhalato Hawiyaha ah waa gungun dhashaniyo. Anaa runteena taabsinaya. Qolka ii shargareeya, commentiga waa inay furaa, qolka 100 gaarsiiya. Commentiga haddii la raba inaa inii furo, qolka 100 gaarsiiya. Shareka 100 ii gaarsiiya haddaa rabtiin commentiga inaa inii furo. Dadka commentiga waxaan uga xiray qolka shaashadan ima garaacaysiin, sharena uma jeedo. Commentiga haddaa rabtiin inaa inii furo, 100 share aan u baahana. Commentiga waa ii xiran yahay. Inaan maanta ku neefsadaan rabaa Hawiyaha. 100 share aan u baahana, 100 share haddaa rabtiin commentiga inaa inii furo. Hawiye waa gungun dhashay, Hawiye waa wacalo wacalo dhaleenan kurniyo. Istaahilaan ku ogaadaniyo. Istaahil maskiin weye gabadhaa yartaaniyo, qof maskiin ah oo iska dhibaataysan oo aan sharci. Midka Hawiyaha libaax u dira wuxuu kuleeyahay, ninka Hawiyaha markuu Istaahil libaax u dira wuxuu kuleeyahay inaan kula sheekaystaan rabaa, guskaa u wada taagan kurtood. Ninka Hawiyaha gabadhaas libaax u dira wuxuu kuleeyahay lambarkaada ii qor. Nacalaa dameerihii indhala ku yaale. Qof kastoo Hawiyaha gabadhaa libaax u dira wuxuu ka rabaa silkeeda inuu arku rabaa. Caawitaan ma jirto, walaalnimo ma jirto, tolnimo ma jirto, walaalnimo ma jirto, dhiig dhiig male Hawiyahan ka dhashay. Hawiyahan aan ka dhalana aniga Istaahil dhiig male. Nacalaa waalidkood ku yaala, dhiig male, wax dhiigay leeyihin male. Gabadha maskiinta ah, war gabadha maskiinta qof caawinaya ma aragteen? War Hawiye yaa uga badan Jarmalka? Maxaa kii koosgaray kara inay tiraa gabadha maanta ninaa la degayaa? Maxaa koosgaray kara inay tiraa gabadha yartaa nin baa la degayaa? Guri ma haysato, waxay ku jirta shelter, meel kaamay ku jirta, sharci ma hayso, walaal soo dhoweeya male, walaal ka daqnada male. Maxay markay naf waxay bidda inay nin islaami la degto. Naf ayaa bidan ay biday, wax kale oo ay samayn karto male. Waxay bidda naf inay nin la degto, inay nin la degto oo tiraa walaalo macaanow, intaa kaniisad walaalay intaa gelay gurigayga soo seexo, waxaan walaaqadaa ila cunaysa halkaa imaad. Aawa Hawiyey ka dhalatay? Aawa Habar Gidartay ka dhalatay? Aawa Abgaalkay ka dhalatay? Aawa Murusaday ka dhalatay? Aawa Murusaday ka dhalatay? Aawa Murusaday ka dhalatay?
Iyo kale
Murusaday ka dhalatay aawo? Nacallaa waaridkood ku yaal. Hawiye waa qaniiseen, Hawiye waa qaniiseen aan kure, islama dhalan. Nacallaa waaridkood ku yaal. Hawiye qaniiseen waay, islama isa dhalan. Gabadhan yartaa maskiinta inay tiraa wiil Majeerteenaan guriga la seexanaa sida kabarwo iyo qadaamad, inay maanta tiraahdo Abgaal waa dameero, Habargidir waa wacalo, Murursado waa wacalo, Shiiqaal waa wacalo. Nacallaana hooyadood iyo aabood ku yaal. Qaniiseenta qaniiseenta u dhashay. Qofka Hawiyaha qofka xanuunsan way ka faa'iidaystaan.
Gurceelow.
Habar Gidirta way ka faa'iidaystaan.
Gurceelow. Hawiyaha waa jareerta loogu saaray, jareerta oo Jarmalka way ku nool yihiin. Hawiyaha waay hawiga nool, hawiyaha
War jareertu waa dad nasaba. Jareertu waa xalaal quudato, waa jareerta niyo, dadna ma dulmiyaan, dadna ma dhacaan.
Gurceelow, Hadda naagta ninka Daaroodka la jiifta Abgaal beri sida ani ila caytimayaan.
Sidee qof kale oo la caytimi doonaa?
Adiga maagaada waa diyaar. Abgaal iyo Habargidir meeshaa ku aragtay wasaan kuriniyo Fartuun Balbalaar meeshaa ku aragtay was nacla.
War Gabadhooda nin Daarood eh, hataa Daaroodka nasabka eh ma aha.
Dhiigga ugu kacsan Dhiigga ugu kacsan.
Waa Koobe.
Firi ilina Waxay tiri, mataqaanaa, waxaana dhan free aan kugu siinahay tiri.
Gabadhooda nin Daarood la jiifto.
Hadda gabadhan amiiraha oo baalkiliya Jabuutiyaanka waxaa lagu haystay ninkay guursatay. Kuwoodiyaa maanta niman islaameed ag seexanaya Hawiye. Nacalaa dameerihii dhalay ku yaal Hawiye, waclada wacladu dhaleen.
Habiyi wixii lagu caan lahaa istaahilaa u keentay, wixii lagu caan lahaa istaahilaa keentay.
Dhiigga maanta igu kacsan walaali, dhiigga igu kacsan maanta, wallaahi billahi.
Allah baaye baaye, Habiyi hadday dhahaa maanta way jabeen.
Dhiigga igu kacsan.
Haddaba ii qaba anigana.
Dhiigga igu kacsan, dhiigga igu kacsan.
Ii qaba aniga ina taar imisay qayliday, ii qaba anigana imisay qayliday. Haddaa wax u taraysiin maa qabatiina inatiina.
Maca Daahir Cali Suuna waa ku direen, kaasaa wuxuu qabanaya gowsaha weyn odayga reer Maxamedka asaga wuxuu waa
Maad qabatiina intaabay qaylinaysa ilaad heedhe meeli seexiya maad qabatiina wiilkaa yar baa heedhe aad indhahaad ku wala eegaysiin.
Wiilkii caynayaan, wiilkii caynayaan, waxay ku leeyihiin war gabar tiri kiniisadan galaa fiiri. Abbaay sharci ma haysato, laba gabdhood la dhalato isku aabba yihiin, taleefonkii ka baloogareeyeen. Waxay tiri Walaalayaalow sharci ma haysto.
Ka waran.
Jarmalkana abbaayo qofka sharcila hadduu yahay inuu waalan yahay ay la mid tahay.
Sax.
Jarmalka waa meesha Yurub ugu sharciga adag. Dabka hadduu kaa dasay cusbo qofku siinayo male, qof walba xaniyahada ful waayo. Gabadha waxay tiri sharci ma haysta, kaamaa ku jira dad caraba, qof buuranaa hilibkaygii nimankii o dhan saas ii firnaat hamiinkiina idaba guraanaan ka baqaay tiri jiifa waa hurdo weyna. Waxay tiri meel ha la igeeyo, war walaalahay tolkayga, war Hawiye, war Hiraab, war walaalo meel igeeya, war qof ila dejiya, war waa dhibaataysana. Hawiyuhu markaa jabtid ay jecel yihiin inay fiyuuskaa raadiyaan abbaay. Ha silac, ha silicii adduunka.
Ay Maanta wiil wiil Majeerteena.
Fartuun Balbalaari xoog Fartuun Balbalaar fiiri, Fartuun Balbalaari xoog leeyihin jareerta sanka weyn. Fartuun Balbalaar Cismaan dheemanaan qaba, war jareertu waa dhididkooda ay cunaan, waa xalaal quudataa.
Aniga maanta qof Habiyi ii macaan karo Guriceelow maanta galoofis baa gacmaha igu jira, Habiyaa rabaa inaan ku dhiiqaysto.
Was abay, was abay, Was abay, was.
Aniga maanta Habiyo iyo Habiyo wax sheegtaba ima cayn karo maanta. Anaa kalaa dheeraysan.
Abay, was
Aniga gabadheeda America joogto iyo gabadheeda Yurub joogto ma dhahdo ninaan rabaa inaan ag seexdo ama nin idab saaro ma dhahdo. Gabdheeda garab bay leeyihiin.
Hadda ma Hadda walaalay ma sheegay, ma qalbadaan sii jebinaya abaay? Waa dilanahay, maxaa noogu diganaya abaay macaan? Maxaa noogu diganaya qalbadda? Maxaa noo sii jebinaya walaalay macaanay? Fartuuney walaasheenaa tahay, gabar gosha ka timid aa tahay reer Kismaayaha, walaalay qalbiga maxaa noo sii jebinaya abaay macaan?
Inaa lilaahi Ilayhi
Qalbiga maxaa noo sii jebinaya?
Aniga manixi gabar gilib ka imaata ahay, manixi aniga manixi.
Waan ku salaamaya Gurceel in adeer.
Abaay soo dhow abaay, maanta waxaan la yaabaa
Maanta telefoona ku hadlaya xanta adduunka waxay ka soo dhacday Malaysia.
Haye.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaa ceeb looma dhinto. Ilaa ceeb looma dhinto.
Xan kuma jira aniga, xan haddaa wax xamanaysin idhaafa. Afar saddexdiina idhaafa.
May hadhow dadkaan dhanaa daadinaya qolkaygaan afkaan ballaarna mataqaanaan kala.
Idhaafa, idhaafa, xan iyo shaqa kuma lihi, idhaafa, idhaafa, xan iyo shaqa kuma lihi. Waxaan sila caanaan ka hadlayaa. War Ilaah baa inagu dhaarshay Hawiyaan ka dhashay. War Ilaah baa inagu dhaarshay Hawiyaan ka dhashay. War Ilaah baa inagu dhaarshay Hawiyaan ka dhashay. Nolol xumada gabadhan maskiinta ku dhacda bal ka warrama. Bal Hawiyahan ka dhashay ogaada. Bal maanta gabar walaasheena inay Jarmalka tiraa ninaan la degayaa maanta, bal waxay tiri ka warrama. Bal Ilaah baa inagu dhaarshay inay Hawiye dameer yihiin. Hawiye islama dhalan, Hiraab islama dhalan, wacallo weeye. Gabadhooda inay maanta tiraa ninaan roommate la noqonayaa maanta maxaa keenay? Abgaal yaa uga badan Jarmalka? Habargidir Jarmalka yaa uga badan? Murusada yaa uga badan? Shiiqaal yaa uga badan? Duduble yaa uga badan? Xawaadle yaa uga badan? Qof caawinaya male. Wiilka Majeerteen hadduu yidhi gabadhaa kiniisadda meeshay geli lahayd aniga cambuulada ha ila cunto, gurigayga dhinaca ka soo fadhiisato. Hawiye waa dameero islama dhalan. Reerka Hawiye la yidhaha wallahi isla dhalan, dameero weyn. Reerka Hawiye la yidhaha islamaana dhalan, dad wacalaha nagu jiraan kuri. War gabar tiri sharci ma haysto, war kaamaa ku jiraa, war ibadbaadiya, war walaalayaalo waa isla hadlay, war walaalayaalo iga naxa, war walaalayaalo meel igeeya, war ilmaadeeradaatiin hadduu qofka ku yidhaahdo oo meesha u dambaysa u maraa in la caayo wey. Qaarka horaa u weyn tahay, jikinaa u eg tahay, gabadhii jirkeedii ku mashquuleen, gabadhii cawradeedii ku mashquulayaan. Bal calool xumada ka jirta Jarmalka, gabadha maskiinta ah inay wiil kale ajnabi yihiin maanta gurigeeda ay ku noolaato, Hawiye dameerana ay Jarmalka degan yihiin, maxaa dhiman? Maxaa dhiman marka? Bal Ilaah baan ugu dhaashay, maxaa dhiman? Bal dhaqan xumada meesha ka jirta maanta Hawiyaha Jarmalka degan maxay gabadhan u qabteen? Soo calool xumo maaha. Daarood waa gob markaan lahaa, beena u malaynaysin. Daaroodku waa gob markaan lahaa. Reerka Daarood Ismaaciilo waa gob inuu maanta wiil Majeerteena yidhaahdo abbaayo gurigayga dhinac ka soo seexo, sida qadaamadii, sida kabarwadii wuxuu yidhi abbaayo gurigayga dhinac ka soo seexo, meelaan ku geeya ma leh, abbaayo gurigayga dhinac ka soo seexo. Bal qoodhiin iyo xiradiin iyo aakhirkiin ka warrama marka.
In gabadha yartaa maskiinta anagoo Jarmalka degan oo magaca Hawiye ku abtirsano inay caawiyaan, soo ma ahayn gabadha? Soo in gabadha la caawiyo ma ahayn? Soo in gabadha la garab istaaga ma ahayn? Ii kaadi, nacalaa sharmuutadii ku dhashay ku yaalo, qolkayga ha soo geliniyo, iskaga bax. Sharmuutadii ku dhasha was, qolkayga iskaga bax. Nacalaa sharmuutadii ku dhashay ku yaala, iskaga baxa qolka. Ha qaniis yow, qaniis ku dhalo, qolka iskaga bax. Hooyadaa male qaniisadii.